Calaykum. Ninkii ahaa Rodri sheekadiisa, sidoo kale Arsenal iyo City oo isku sii hanjabayaan intaan la gaarinba tartankan Community Shieldka. Arrinta serious taaganta markaan Rodri Barca ayuu ku dhaweeyaa. Markaan wararka ugu dambeeyey waxaa ugu dambeeyey suuqa iibsiga. Wax badan ayaa muuqaalkan iskula fiirin doona hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii aad nagu cusubtahay, muuqaalka like noo saar, ha ilowin inaad muuqaalka noo share garayso. Sidoo kale markaa saan u gaarno hadafkeena ah 300,000 oo subscribers, wax yar oo keliya noogu dhiman. Cilada iska jirto waxaa laga yaabaa sameelow dhowrkii 15-tii muuqaal soo dhaafay saaxiibada ma gaarin, yacni inay soo doontaan oo soo raadiyaan maahan, ma soo gaarin. Marka cilada iska jirta, saaxiibayaalow, noo codaya marka oo haylowina inaad muuqaalka like nagu saacidaan noo oo like noo saartaan muuqaalka. Waayo markaan muuqaalkeena automatical markaan aan bilaawno, saaxiibayaalow, sheekadii Rodri iyo Barcelona waxay u badan tahay idinku wareeriye ama meelahaad ka maqasheene 10 hourska soo aadan leh ilaa iyo 24 hourska soo aadan leh, hadday fogaato fogaato ilaa iyo 48 saac ay soo aadan leh ayay sheekada ninka ay leeyihiin Rodri kusoo dhammaan doontaa. Is over ay dhahan gaalada markaan oo kale. Barcelona iyo sidoo kale Rodri waxay marayaan wadahadalada marka ugu dambeysay ee heerarka ugu dambeeyey. Sidoo kalena Barca waxay rabtaa inay heshiiskan dhammaystirto saacadaha soo aadan leh. Sidoo kalena lacagta Barca ay heshiiskan kusoo gabeyn doonto wuxuuna markaa noqon doontaa 70 milyan plus ayay noqon doontaa, oo xitaa bonuskooda ay ku jiraan. Marka Rodri wuxuu u jaran jaran dhankaas kooxda Barcelona. Haddii marka mucaarad aad tahay, hal mid lee ku fakir bis, Rodrino dhintay waxaa lee ku fakir, laakiin Rodri intuu nool yahay Rodri Barcelona ku biiri doona. Rodri iyo Pedrina waa idin sugayaan, ogaada. Ragga anaa Spain ku qaado koobka adduunka, raggaa Euro ku soo qaaday, raggaa rag kaftamaya ma aha. Marka haddii aad taageerto marka kooxda Real Madrid, wadada kufur waxaa waaye ilaa Rodri muu dhinta la dhabis. Inkastoo qof gaala dhimasho aan loo rajeyn, qofka markuu gaal yahay dhimasho looma rajeeyo. Dadka aqoonta le waa ka saaya, waayo qofkan waxba kama horeya. Qofkan Ilaahay wuxuu yiri: "Dembi kasta addoonkayga soo gal, xal un baad leedahay adiga, arrintaada dib aa loo fiirina." Laakiin gaalnimo cidna magala hadli karto, gaalnimo waa un naar uu yiri. Markaa runtii weliba lagu waaraa abid waay. Ilahay waa caddeeyey middaa. Okay, sidoo kalena sameelow inta marka sheekada marayso Jose Mourinho iyo Real dhanka marka suuqa la joogo, sidee wax la yeelaa? Jose Mourinho haddii ciyaartoy uu ka helo oo u go'aansado ciyaartoy in loo keeno, talobis ayuu bixiyaa. Go-aanka waxaa iskale maamulka kooxda Real Madrid. Arrinkaasi dhab ay ugu fikirayaan, laakiin Jose Mourinho keligii go-aan ma gaari karayo. Jose tusaale ciyaartoy soo arkay, maamulku waa fiirinayaan. Go-aanka ugu dambeeya Jose ma lehe, Real Madrid iskale. Real mar walba ku sarreyn waaye lalaba markaa runtii ma qaataan. Waxaan Real maamulkooda aan soo marno soo akhrinin maba soo baxaanba. Daahanaha hortii jafaa joogo taageeraha City, alxamdulilah, ilaahu adaa mahad iskale ay leeyihiin oo maxay ku leeyihiin waa yahay sabeelow ninkii ahaa markaan Pedro Neto. Pedro Neto, what the hell man, Pedro Neto kadib markii Arsenal iyo City ay rabeen, hadda waxaa meesha timaaday kooxdii ahayd Al Hilal. 65 milyan gacan saar loogu dhigayaa, asagana mushaarkiisa si gaara loo qurxinayaa. Waxaa leeyahay heshiis shakhsi ayuu la sii gaaray. Neto xariif wuxuu yidhi: "Chelsea aad wax ka keeni weyse, Wolves aad muddo joogtay, Chelsea aad wax ka keeni weyse, waa lagu baashaalo dambiina lagu arko. Markaan lacagtaa iska doon isla hadda intii lagu rabo." Xitaa mogta kooxaha Sacuudiga xitaa dad waxaa jira lacag ogoleen mogta, inkastoo Sacuudiga qashin kasta iska aada halkaa oo lacag ay hayaan, haddana dad waxaa jiraan dadkay jiraan waa la qaadanaynin. Hadda ninkan Neto wuxuu leeyahay waqtigan ka faa'iidaysanaya dhaafa inuu leeyahay ayaad moodaa ninkan ay leeyahay markaa Pedro Neto. Sidoo kalena sabyalow tartanka Community Shieldka dadka qaar waxay u badan tartan iska caadi ah. Waa ogow, waa dhiig ugu horeeya la iska daadiyo waayo. Tanaa kuu cadaynaysa hadalkan, dhegeyso. Ninkii ah sabyalow markaan Mikel Merino wuxuu ka hadlay Community Shieldka, wuxuuna yidhi markaan ciyaareen Man City, ciyaartaan maaha ciyaar saaxiibto, ciyaartaan maahan yidhi. Okay, ciyaartani waa ciyaar koob lagu guuleysan, sidaa darteed waxaan rabnaa inaan ka badan iyaga oo aan koobka qaadno yiri. Faran match ma ahan yiri, waa kuwa lis cadaabayo oo cadaabka caan isku siin ayuu leeyahay ninka ay leeyahay. Markaa runtii Mikel Merino 16-ka waaye, birile waa haddii ilaa yirahdo habeen dambe waa leelaa kulankan. By the way, taa markaa taa waaye. Sidoo kalena sabyalow ninkii ahaa Mikel Arteta wuxuu xaqiijiyey inuu sii joogi doono kooxda Arsenal, weliba qandaraas cusub uu saxiixi doono. Taana uu aad ugu faraxsan yahay, xitaa ay ku faraxsan yihiin maamulka kooxda Arsenal joogitaanka ninkii ahaa Mikel Arteta. Haddii nolosha inaad wax samaysa aragtid, brotherkeyga, isdeji. Mar walba talaan bixiyo aniga oo maxaan ku dhahaa, Rooma hal maalin laguma dhisin. Nolosha hadda wax bilaabaysa, bilowga wada fudud wadada ma aha. Waxaad bilaabaysaa wadada waa adagta, ku talagal. Maanta markii ani aan meel shaqa ka doonto la shaqada ma fududo. Shaqadan subaxii sa u baxdo u soo wareegaysid, waxaa soo hoynaysaa 2 saac haween baa soo hoynaya lagu dhahay. Markaa shaqada gashid ma dhehaysid niyo waa daalay, maxaa wareega, ma dhehaysid, waayo waa ku tala gashay. Soo marka ku talagal nolosha inay dhib badan tahay. Noloshan ma fududo, noloshan nebiyada xitaa uma fududan. Yani way adkaad, waa la dhibi jiray, waa la cayn jiray, waa la dili jiray, qaaraa la gubi jiray, qaaraa la bursan jiray, qaaraa fiiri. Nolosha marka ma fududo caadiyan.
Marka haddaan nolol fudud aan rabto, walaalkaygiiyow, meeshaan ma taalo, brother. Ilaahay camal wanaagsan weydiiso, shaqeyso, aakhiro u shaqeyso, jannay tahay nolol wanaagsan. Meeshaan mar kasta iskuaadku kaa qaldamaya, brother, taa waa hubaal. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxaa waaye inaad xarigga alla haysto. Arteta 7 sano miya Ilaahay ka badan ayay ku qaadatay in maanta Arsenal shaa noocaan inuu Arsenal ka dhigo. Maanta Arsenal shaa waa lisaga baashaali jiray, Sokratis Papadopoulos iyo Koscielny iyo Arsenal waxay ahaan jirtay iska buuq ahebe bo hoje, xitaa Arsenal waa dhumi jireen. Markaas iska cayn jiray, dhihi jiray maalin un, one day anaga waa sugayna, dhihi jiray. Ay ugu dambeyn maanta waa kaas Arsenal. Maanta Arsenal xoog badan le waaye. Soo marka nolosha qof lama isaga jira dhib gaara, nolosha waa isku dheelitiran tahay. Tilka layaamu nudaawiluhaa bayna naas. Ilahi wuxuu yidhi adduunku waa maalmo, waan isku kiin wareejinayaa. Soo marka Arteta hadda ugu dambeyn sabiil waa kaasa, waa loo riiqay, koob u qaaday, kooxdii waa jeclaatay. Hadda waa kaasa, noo sii joog ayaa leeyahay. Waana bini aadamka qaabka u shaqeeya. Marka ficilata ugu koro, marka xumaatidna kuma rabo. Marka Loftus Cheek, feerweynihii hore kooxda The Blues Chelsea, hadda ku sugan dhankan Milan, inkastoo sideed ciyaartooy Milan isaga waa ka bixi kartiin lahay, hadda ninkan wuxuu ka badbaaday kuwii la burinayay. Wuxuu yidhi xogtan waxay leedahay yarkan Milan ayuu sii joogi doona xilciyaareedkan 27 kadib tababarka ugu dambeysay wuxuu aad u qanciyey ninkii ahaa Ruben Amorim. Sidaa darteed wuxuu door muhiim ka qaadan doonaa seasonkan kooxda hee Milan qorshaheeda. Markaa sidoo kalena saxbiyaalow, waayadan dambe macallimiinta aad u shidan tahay. Netherland macalinkooda Xavi waay, Faransa macalinkooda Zidane waay, Germany macalinkooda Klopp waay, Italy macalinkooda yaa waay? Italy macalin noqday Pirlo loo dhiib, waa laga qaada samayn Pep muu iska diiday shaqada. Haye, soo soco. Macalinka oo Brazil Don Carlo waay. Fiiri hadda marka wixii macalimiin ahaa saxbiyaal, Thomas Tuchel fiir, Ingiriis waay. Wixii marka macalin ahaa halkaas aadeen. Hadda kulanka ugu horeeya, maadaama Xavi Hernandez uu macalin u noqday kooxda Netherland ee Holland, halka Germany Klopp uu macalin u noqday, hadda saxbiyaal waxaa leeyahay markii fasaxa soo socda la gaaro, Netherland waxay la ciyaari doontaa kulanka ugu horeeba kooxda markaa runta Germany. Saa marka waxaa soo imaan doona Xavi vs Klopp. Kulanka kulan cajaa'ibtiisa wata ayuu markaa runta noqon doonaa. Netherland badanaa xul fiican uu yahay, waa xul dhib badan le waaye, waa xul kooxaha la xisaabtama waaye, laakiin marar qaar meel xun markaa runtii ayaa lagu dilaa. Sidoo kalena saxbiyaalow, Enzo Maresca sidoo kale sidii Mikel Merino oo kale, isagana wuxuu ka hadlay dhankan markaa runtii tartan Community Shield. Community Shieldkan habeenka ayuu ku dhaafin. Hadhow waan fiirin doonaa saacadda la dheelayo ama hadda noo fiiribo. Community Shieldkan badanaa ciddii qaado musiiba ay ka qaada saxbiyaalow, laakiin waxaa war leh wixii qoran waa dhaca mar walba leh. Man City iyo sidoo kale Arsenal iyo fiiri markaan war adiga kateefinta idigu geysi korkaaga ha qaacay. What the hell, man? Waa kaasaa beri waay. Weliba goormee waay? Allahu akbar, Allahu akbar. Waa 11 saac oo galabnimo iyo 50 waay. Maya, 11 saac oo buura ah waay. Kaala ku raaxaysa. Sidoo kalena maanta 15 maaha, La Liga is back already. La Liga wuu bilowday, La Liga wuu bilowday saxbiyaalow. Getafe iyo Sevilla iyo ragaa lagu bilaabi doona soo maahan? Fiiriya La Liga, La Liga is back. La Liga waa ka fiiri, Getafe iyo sidoo kale Alaves dheelaya, Sevilla iyo Rayo Vallecano ciyaaraya. Beri waxaa ciyaari doona haddii Ilaah yiraahdo Villarreal iyo sidoo kale Racing Kuwait dheelaya, Espanyol Levante berisi dheelaya. Sidoo kale 17 bisha waxaa ciyaara Agosto Barcelona, maya, Deportivo Alaves iyo Elche ciyaaraya. Haye, Atletico Madrid 19-ka bisha waxaan la ciyaarinaa Malaga. Haye, Real Barkan raadina mogta Rayo Vallecano Alaves 20-ka bisha, Real Betis Real Sociedad 21-da bisha maalin Jimcaha, Sevilla Atletico 22 Agosto. Ilaa hadda Real Barka maahay. Valencia iyo Celta Vigo 22 Agosto, Espanyol iyo Real waa kana marka 22 Agosto ay dheelaya. Hay, taas la micnaha taageerayaasha Real inuu seasonka toos u bilaabi doono 22 Agosto. Atletico Madrid marka 23, Barcelona aawe 23 Agosto maalin Axada ay iyagana Elche la ciyaaraya. By the way, soo marka La Liga already wuu bilowday marka. Haye, Premier League asana goormuu bilaabanaya? Ilaa ciyaaraha u xiisan anaga EPL ka. Okay, Premier League asana noo fiiriya. Premier League 21-da Agosto ayaa iskala ciyaari doona. Real markay dheesho, Real markay dheelayso, maalinta Real dheelayso ayay Premier League lagu bilaabanaya. Coventry ar Premier League, Premier League waay waxaa lagu bilaabaya markaas abeelow. Hadda waxaa ii muuqato Arsenal iyo Coventry ayaa dheelaya lulaha. Okay, Arsenal Coventry lagu bilaabaya. Labadaasna sameelow waa labada soo qaadan waaye Championshipka oo horyaalka labaad ah iyo horyaalka waa cid qaad ayaa bilaabaysa. Okay, maalin Jimcaha ayuu bilaabanaya league. Okay, Hull City iyo sidoo kale markaa iyo sidoo kale Manchester United 22 Agosto, Ipswich Sunderland 22 Agosto, Everton iyo sidoo kale Palace 22 Agosto. 22 Agosto sidoo kale waxaa ciyaaraya Nottingham Forest Leeds United, Brentford Spurs, Man City iyo Bournemouth 23-da waa. Man City already kulan show afarta laga saaray. Hay, soo soco. Liverpool goorme waay? 23 Agosto. Chelsea goorme waay? 24 Agosto. Yaa ka tagay ilaa hadda? City 22 Agosto. Okay, yaa kale? Soo soco. Liverpool 29 Agosto. Soo marka Spurs, Newcastle, Chelsea qaabka ayaa marka runta loo ciyaari doonaa. Premier League-na 21 basmi doonaa. Wax kale waxba nagama gelin anaga, kuwa ayaa marka runta noo muhiimsan.
So marka Enzo Maresca Community Shield hadalkiisa ay inoo mari, saaxiibayaal. Friendly matchkan wuxuu leeyahay kani friendly match ma ahan, yani kulanka Community Shield ah friendly match ma aha ayuu leeyahay ninkan ilaahay Enzo Maresca. Waa koob, sidaa darteed waa inaan u dagaalanaa oo aan ku guuleysanay koobkan ayuu leeyahay. Enzo Maresca ma ka yaabsan doontaa adduunyada iyo Arteta koobkan ma qaadi doontaa? Haddii Arteta koobkan u qaadan, niyadu nagu helaa. Arteta marka wuxuu aaminayaa wax ka awood badan aysan lahayn. Wuxuu leeyahay haye bilow baraka, bismillah bismillah, yaa rasaaq yaa fataax, bilow barako, koobkan uu qaadayaa. Wixii intaa ka dambeyn uu qaada Arteta. Ma ninkii Premier League qaaday? Ma ninkii Champions League final tagay? Ma ninkii kooxaha Yurub ka baqayina Arteta? By the way, Michael waa kaasa weli daafacyada uu sii aruursanaya, halka Enzo Maresca uu leeyahay kulanka ani kulan friendly match maahan, waa kulan cadaab waaye, kulan koobeed waaye ayuu leeyahay ninka ay Enzo Maresca. Ciro Immobile 36 jir ayuu markaa runtii uu kaga fariistay meel ciyaaraha, si rasmi ayuu kaga fariistay ninkan 700 oo something. Fiiriya xogtiisa meeshaan ku haysto, waa kana Ciro Immobile ugu dambeyn ciyaaro ka fariistay kan. Fiiriya, 713 kulan ninkan dhila ka hor waraa Immobile igu soo hormeeyaan xidig hore Lazio soo maaha. 367 gool ayuu caawiyey, ayuu dhaliyay 90 gool. Markaa runtii waa caawiyey Ciro Immobile, nin weyn ayuu markaa runtii uu ahaa. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ah markaan war yaab la wuxuu sheegay in Pablo Gavi uu la taliyay Ferran Torres inuu bixin, weliba isagoo u sheegay inuu ku yiri: "War joog Ferranow, he war Ferran Torres oo joog, maalin walba waa shallayn doontaa yiri markaa ka tagto waa Barcelona." Dambeyn ma shalay micna waraa waxaas anaa iliman warkan hadduu sax yahay waay kastaa ka soo qaata been noqon karaa, laakiin xataa haddii warkiisa au yahay Pablo Gavi war iska aamusniyo nin waa laatay oo iska aamus, dambeyn buu shalay micna aniga saas ay liman Pablo Gavi. Sidoo kale sameelow, ninkii ah Mikel Arteta wuxuu leeyahay Pep Guardiola ayuu ku tilmaamay inuu yahay tababaraha ugu fiican markaa runta adduunka. Sidoo kalena sameelow, ninkii ah Ronaldo wuxuu bilaaban doonaa xilciyaareedkiisa 25aad, wuxuuna ku biiray ciyaartoyda 25 season dheelay. Waxaa ka mid ah Paolo Maldini iyo sidoo kale Francesco Totti, ragga iyagana 25 xilli ciyaareed ayay markaa runta dheelayeen. Marka Ronaldo inaba caadi ma ahan, 25 sano season uu dheelaya ka hor. Waaba yaaba laga yaabo in Ronaldo hadda 25 sano dheel Ronaldo oo seasonka uu dheelay in adi hadda ka yartaa laga yaaba, 24 jirtaa laga yaaba ama 25 jirtaa laga yaaba. So marka taa waaye. Tammy Abraham ugu dambeyn Nottingham Forest laga yaaba inuu dhaqaaqo. Okay, strikerkan sameeyo Aston Villa ayuu jiraa. Fiir yarkan inta fiiri heli kan nin ma noqonayo warka xidig ma noqonaya kan boojo waay, sababtoo 16 gool markuu ciyaaro saddex gool bis dhali, saddex gool bis maxaa qabanaysa? Exaas imtixaanka dowladda ma ku jirtaa? Maxaa samaynaysa? Tammy Abraham inuu baxa ayaa laga yaabaa dhanka Nottingham Forest markaa runtii uu aado. Cristian Romero wuxuu ka hadlay sameelow kooxda Spurs ayuu ka hadlay, uu macsalamay. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku faraxsanahay inaan ugu dambeyn markaa runtii bilaabi doono chapter cusub oo nolosheeda. Spurs ma iloobi karaa, sababtoo halkaa waxaan kusoo qaatay gurigeyga waaye, 5 sano ayaan halkaa kusoo qaatay markaa runtii, isla markaana waxaan ku faanayaa wax walba aan kula guuleysto oo ay ku jiraan koobab. Hadda waxaan u dhaqaaqay dhankan kooxda Atletico Madrid," ayuu leeyahay. Halkaa ii hoosgelisa koob ah, hal koob la qaaday tartiib walaalkeygiiyo. Sidoo kalena ninkii ah Lukaku gudbeen kadib markuu dhanka Turkiga Fenerbahce ayuu ku biiray, 3 bilood gudahood ayaan ku baran doonay Turkiga. Niyo badanaa ciyaartooyda saaxiibayaal badanaa kooxaha badan ku biira jaanis ay haystaan oo markaa wadamo kala duwan luuqyadooda ay ku baranayaan. Qofkii Spain Spain ku hadla, qofkii Ingiriis Ingiriis ku hadla, qofkii Talyaani ku hadla, qofkii Germany ku hadla, qofkii Faransiiska French ku hadla. Marka caadiyan Soomaaliya hadda Soomaaliya ku hadlaysa. Marka ciyaartooy badanaa kooxaha badan aada luuqado badan ayay kala duwan ay soo bartaan, halka kuwa hal horyaal iska joogo, halka horyaal bis iyo luuqadooda markaa runta ka saxayaan. Hadda Lukaku wuxuu dhahay: "Luuqado badan waa aqaanaa, tanna 3 bilood gudahood ii qabta ayaan ku barnaa," ayuu leeyahay Romelu Lukaku. Sidoo kale saxbiyaalow, Liverpool ugu dambeyn waxaa leeyahay gacantooda kasii baxay ninkii Cody Gakpo, laakiin waxaa leeyahay taariikhda Liverpool waxay leeyihiin saasay leeyihiin ilaah kuma bixi leeyihiin, sababtoo ah Liverpool taageerashada ku kacaya markaan waray hayaan wallahi waa sida Barco kale loo kaca. Barca hadda Lewandowski ka baxay wax lama hayo, Ferran Torres wax lama hayo, ilaa hadda Alvarez lama hayo, ma oo lagu kici doonaa horyaalka carraha bilaw adinkaa noo keentay waxaa nacladda Yuhuudda tii cunaan leeyahay. Liverpoolna sidoo kale leeyahay Salah baa boos lama keen, Diaz baa ilaa boos lama hayo, Gakpo baa ilaa hadda sidoo kale. Marka xitaa haddaa keentiin ninkii ah markaa keliya Barcola, xitaa keliya idinku filan Barcola Mbaye aa loo baahan yahay, markaas ayay xaaladda degaysaa. Marka sababto marka taa waay. Marquinhos Sabeelo ugu dambeyn kadib markuu 40 sano u gaaray ninkan Sabeelo koob badan hore ugu guuleystay. 48 koob waxaa qaaday Messi, kan ugu badan taariikhda koob ugu badan guuleysta isagoo xidigaha marka loo fiirinayo. Labaad Dani Alves, marka hore iska Messi ba ka hormaray, marka hore xidiga ugu badan Alves ahay, Alves boos baa laga qaaday, Messi gale. 48 Messi wataa, Alves 43 meelahaas miyaa mayna 40 koob waxaa soo gaaray ninkii ahaa Marquinhos. Marka saddex ayaa ugu koob badan leh, xidiga ugu koob badan iyaga waa. Marka kadib ninkan markuu koobka ugu dambeeyay u qaaday 40aad, hadda wuxuu leeyahay anaga keliya inaan ku ekaana ma ahan yiri koobkii hore, tababaraheena wuxuu nagu dhiirigelinaya ama nagu riixayaa inaan.
Inaan sii shaqeyno aan koob badan kusii guuleyso leeyahay. Baahida ha badnaato markaa runtuu leeyahay, baahida waa hooyada hal abuurka. Okay, sidoo kale sameelow ninkii markaa runtii Michael Carrick wuxuu yidhi Manchester waxaan aaminsanahay inay awood u yeelan karaan in xilciyaareedkan ay sameeyaan wax weyn, koob in uu guuleysto uu ka wada haboon. Wuxuuna yidhi sidoo kale ilaa hal ilaa laba ciyaartoy cusub ayaan keeni karnaa si aan kooxda u xoojiyo leeyahay sanadkan. Bal war ayaa leh ninkii ah markaas sameelow Erling Haaland world record ay waxay guddoonsiisay markaan shahaadooyin dhowr ayay guddoonsiiyeen ninkan, kadib markii ninkan 100 Premier League oo gool u dhaliyey. Sidoo kalena markaa wuxuu ku dhaliyay 111 kulan ayuu ku dhaliyay markaan, waana kii ugu dhaqsiyaha badnaa waay. Sidoo kale 36 gool oo EPL ah ayuu ku dhaliyay 38 kulan markaan, records kale markaa runtii ay la sii jireen. Haaland waa nin markaa runtii masiiba saaxiibyaalo. Sidoo kale markaan ninkii ah markaan Jude Bellingham wuxuu sheegay inuu sharaf weyn u arko inuu u ciyaaro kooxda Real Madrid, isla markaana uu doonayo inuu sanad badan sii joogo kooxda Real Madrid. Wuxuuna sidoo kale rajeeyay in xidigaha hadda kusoo biira kooxda iyo macalinka cusub kooxda wax badan ay kula guuleysan doonaan, tiimkan wax badan ay ka bedeli doonaan. Sidoo kalena saxbiyaalow, inta markaa sheekada mareysana, waxaa markaa runtii keenta dhankaana keena ninkii ah Victor Osimhen ayaa ka hadlay dhankan suuqa. Wuxuu yidhi aniga hadda kama shaqeynayo ama diiradda ma saarayo dhanka suuqa ama transferka. Warar badan ayaa soo bax mar walba, waa sax, laakiin ma garanayo waxa dhici doono. Marka waqtiga iga yimaado ayaan go'aan gaari doona arrinka, ayuu leeyahay mustaqbalkayga. Haddiiba si cad arrinka aad u beeninin, faraha kugu duwan ninka Arsenal soo malena hadduuba dhihin aniga waxa waxba kama jiro meeshaan, haddaba dhihin middaa Allahu waa arkeena haddaan maqasho xidiga meesha kuma qanacsan. Marka ninkan lacag badan soo qaatay in wadameen inuu soo aado dhankan Yurub ayuu doonaya markaan. Sidoo kalena Sameelow kadib ciyaartii laga adkaaday kooxdiisna wuxuu ku sheegay inay ahayd markaa mid niijaba, sababta wuxuu filay inay badin doonaan. Sidoo kale wuxuu caddeeyey inuu hoos u dhigeen kooxda ula ciyaaraya, iyagana ay adkaayeen halkaa. Markaa ugu dambeyn Osimhen waayihiisi ayaa kusoo dhammaan raba, oo waxaa laga yaabaa inuu soo aado dhankan markaa yuu soo aadaa dhankan markaa Premier League. Sidoo kalena Sameelow ta markaa sheekada mareysana waxaan sugnaa markaan waxaa waaye waxaa dhici doona waqtiyada soo aadanlay. Sidoo kalena Sameelow tani way idinka cabsiinaysaa dhammaantiin, oo maxaa dhacay? Arsenal ayaa marka loo saadaalay Premier League, laakiin Tiger Bella markaas dadka badan isha ku hayan waxay leeyihiin Tiger Bella yuu saadaalin rabaa, waa idin oga aniga, laakiin saadaashin hadda ma ahan. Saadaashin insha Allah waxay dhici doontaa markii la gaaro Premier League ama markay waxay markaa runta ka dhiman tahay. Hadda Premier League waxaa loo saadaaliyay kooxda Arsenal. Waxaa leeyahay Arsenal ayaa ku guuleysanaysa liigan 38%. City xitaa hadday boojada waa ka fiir labaad ba ku baxayso, City ayaa leeyahay waxay ku tahay booska labaad, Liverpool saddexaad 9% ay ku guuleysan karaan, Manchester afaraad 6%, Aston Villa shanaad 4%, Chelsea lixaad waxaa leeyahay 5%, may 4% iyagana ku guuleysan karaan. Marka laakiin saadaasha Tiger Bella midda way ka duwanaan doontaa. Saadaasha rasmiga Tiger Bella waad arki doontaan haddii Ilaahay yiraahdo. Asxaabtii qalada mashinta waxaan ka jeclaysanaa muuqaalkayga waxaan kusoo koob haddii Ilaahay yiraahdo. Haddii markaan muuqaalku like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share ilowin bartiin YouTube markaan subscribe badan masantiin. Saaxiibkiin Tiger Bella